Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa sharaxaadda softwareka EVE-NG, gaar ahaan kooraska NSE4. Waxaan muuqaalkani rabaa keliya inaan kaga faa'iidaysto inaan kuu sharaxo sida aad network ugu xiriiriso external network ayaan ula jeedaa barnaamijka EVE-NG-ga. Aan gudagala marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aan kuu sharxo waa maxay hadafka guud ee muuqaalka, kadibna aan stepska ku tuso. Marka hore ani waxaan doonayaa oo hadafkaygu yahay muuqaalkan inaan ku yaro tuso. Kaba soo qaadkani waa computerkaaga oo aad darsiga tusaale ahaan ku practice garaynaysid. Waxaa ku download garaysatay gudaha ee computerkani VMware. VMware-ka gudihiisa waxaa kugu diyaarsan EVE-NG baa kugu diyaarsan. Intaas waan isla helna ayaan rajaynaya. EVE-NG-ga marka kugu diyaarsan gudaha computerkaaga, waxaa laga maarmaan ah kooraska NSE 4-ka inaad ku xiriiriso networka externalka ah. Tusaale ahaan, adiga kaba soo qaad inaad darsiga ka daawanaysid ama ku practice garaynaysid laptopkaaga. Laptopkaagana wuxuu ku xiran yahay network wireless ayuu ku xiran yahay, wireless network. Laptopkan marka adiga aad isticmaalaysid, maadaama uu wireless ku xiran yahay, sida hadda aniga meeshaan iiga muuqata, laptopka hadda aan darsiga ka duubayo wuxuu ku xiran yahay wireless oo magaciisu yahay 45. Adiga waxaa ku xiran tahay matalan tusaale ahaan wireless network ayaad ku xiran tahay. Kaba soo qaad, waxaan sameynaynaa marka wireless networkani waxaan ku xiriirinaynaa EVE-NG-ga iyo wireless networkii baan isku xirinaa innaga. Marka haddaan ereyga ah external network haddaan isticmaalo, waxaan ula jeedaa network adiga aad ku xiran tahay, tusaale ahaan wireless ayaan ula jeedaa. Sida taa u samayso, waxaa sameynaysaa marka waxaan hadda furayaa EVE-NG ayaan furayaa. Tusaale ahaan EVE-NG-ga waxaa tagtaa halkan, tag VM, kadibna settings. Hadda aan yara damiyo, waxbaan rabaa inaan ku yara tuso. Hadda haddaan damiyo, shutdown haddaan dhaho, bismillahi raxmaan raxiim, waxaad tagtaa meeshaan tag oo ah edit, meesha ku qoran tahay edit virtual machine. Kadib waxaad tagtaa marka network adapter, halkan tag. Waxaa kugu diyaarsan, kaba soo qaad hal network adapter ayaa kugu diyaarsan. Haddii ay kugu diyaarsan yihiin tusaale ahaan more than one network adapter, midka ugu horeeya ka tag. Maxaa ula jeedaa taa? Haddii kaba soo qaad oo sidatan uu ku yahay adiga labkaaga, kaba soo qaad aan kala duwannahay, tusaale ahaan laba network adapter oo kale haddii kugu jirto, marba waxaa xooga saartaa keliya midka ugu horeeya. Midkan dambe hadda iska tir. Midka dambe waxaa tagtaa click ku sii, kadibna remove iska dheh. Keliya waxaa soo reebataa hal network adapter soo reebo. Network adapterka marka waxaad tagtaa meesha ku qoran tahay bridge. Bridge tag, kadibna boxkana check saar. Marka stepkan sameyso, hal mar yara sug. Okay, markaad bridge doorato, kadibna aad replicate doorato, kadib waxaa dhahdaa okay. Intaa markaad sameyso, weli maana dhammaynin, kusoo laaba halkan mar kale. Waxaad tagtaa meesha ku qoran tahay edit, kadib waxaa furtaa virtual network editor, halkan fur. Kadibna waxaad tagtaa meesha ku qoran tahay VMnet 0. Intaada marka tagin VMnet 0, intaadan tagin, waxaad marka hore tagaysaa meesha hoose ay ku qoran tahay change settings ayaad tagaysaa, waayo hadda meeshaani VMnet 0 waxna kama bedeli karno ilaa aynu tagno change settings. Ma ahan, change settings tag, kadib waxaad dhahdaa yes dheh. Markaad yes dhahdo, waxaad imaanaysaa marka meesha ku qoran tahay VMnet 0 aad imaanaysaa. Markaad doorato VMnet 0, aad select gareyso, meeshan hoose yara imaaw ay ku qoran tahay bridge. Meeshan bridgeka waxaad furtaa halkan fur. Waxaad doorataa marka wireless networkaaga ama kaarka wirelesskaaga dooro. Maxaa ula jeedaa kaarka wirelesska? Waxaa ula jeedaa sidatan. Kaba soo qaad waxaan tagayaa tusaalahaan halkan baa tagayaa, open ayaan leeyahay. Tusaale ahaan waxaan tagayaa sidoo kale change adapter option. Markaan tago change adapter option, waxaa halka i yaala marka network interface cards. Waxaa ka mid ah marka wifi-ga. Wifi-ga marka ama wireless network cardka, halkan hoose ila aqri maxaa ku qoran. Markaan falaarta dul saaro, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya sooma Intel R dual band wireless AC, kadibna numberka 8265 sooma. Magacan baad ka dooranaysaa meesha hadda inaga aynu joognay. Marka waa haddii adiga laptopkaaga uu ku xiran yahay wireless.
Waxaad tegaysaa meesha bridge, kadibna waxaad raadinaysaa magacii hadda aynu wada aragno ah Intel R Ethernet. Kan maaha, waa midkan, waa Intel R dual band wireless AC. Kan baad dooranaysaa. Kadib waxaad leedahay apply, kadib waxaad leedahay okay. Marka okay dhahdo, inta hadda aan sameyno stepskan waa maxay marka natiijada? Natiijada wax kale maaha, softwarekan EVE-NG-ga, virtual machinekan EVE-NG-ga hadda aan haysano, waxaan ku xirnay external network baan ku xirnay. Hadda open baan leeyahay. Markaan daaro, waxaad arkaysaa marka inuu IP ka qaado doono si automatic ah, inuu ka qaado doono wireless network uu ku xiran yahay. Waan yara sugaynaa. Waxaa halkan kugu soo baxi doona marka oo aad arki doontaa inuu IP address ka qaatay wireless network. Aan yara sugno. Waxaa laga yaabaa marka adigana laptopkaaga inuu ku xiran yahay network wire ah, aanan wireless ahayn, switch ku xiranta oo kale. Taana waan ku tusi doonaa, laakiin intaan taa ku tusin, marka hore aan tani verification ku sameyno. Hadda waxaad arkaysaa marka meeshaan inaan EVE-NG uu qaatay IP address oo ah 192.168.43.41, 43.41. Sidee ku ogaanayaa marka IP gani inuu ka tirsan yahay networka wirelesska? Mar kale igu soo laab halkan networkska laga maamulo ee right click ku dheh, open network and internet sharing settings. Kadib waxaad tagtaa change adapter options. Kadib waxaad double click ku siisaa kaarkaaga ee wifi, double click ku sii. Kadib waxaad dhahdaa marka details tag. Waxaad arkaysaa marka IP-ga kaarka wirelesskaaga iyo IP-ga EVE-NG-ga inay isku network yihiin. Haddii inaga EVE-NG waxaan soo aragnay wax yar kahor inuu qaatay. Haddaan ku yaro tuso IP addresska mar kale, 43.41, dhammaadkiisa ila eg 43.41. Meeshan waxaa kugu qoran marka IP-ga IP addresska ee computerkaaga ee wirelesskan waxa weeyaan waa 192.168.43.10. Macnaheedu waxay tahay waxaan EVE-NG-ga sidan oogu xirnay external network hadda ee inoo matala wirelesska. Taa maxay kuu suuragelinaysaa marka? Taa waxay kuu suuragelinaysaa, kow, inaad ka maamuli kartid EVE-NG-ga computerkaaga. Oo macnaheedu waa maxay? Tusaalahaan waxaan galaya hadda browserka ayaan furayaa computerka. Waxaan halkan ku qorayaa marka IP addresska ee EVE-NG haddaan soo aragnay oo ahaa 192.168.43.41. Enter ayaan leeyahay. Marka waxaa ii soo baxaya marka pagekii aynu ka maamulaynay EVE-NG-ga. Waxaan halkan ku qorayaa marka admin waa usernamekii, kadibna passwordka, enter ayaan leeyahay. Sida marka waxaan ku haystaa marka EVE-NG-ga baan joogaa. Haddaa kan iska delete gareeyo, hadda waxaan joogaa meeshii aan ku practice galay lahayn ama meeshii aan ku magacaabnay work area. Isku xirkaa marka haddii aad sameyso oo EVE-NG-ga markaa ku xirto external network, waa network adiga ku xiran tahay, ama ha ahaado wireless ama ha ahaado wire, waxa awood leedahay marka IP address inuu ka qaato EVE-NG-gaaga network adiga ku xiran tahay, kadibna inaad ka maamuli kartid EVE-NG-gaasi web browserka computerkaaga. Waxaa kaloo aad samayn kartaa sidoo kale, waxaan u baahan doonaa casharada soo socda, waad arki doontaa inaynu ka maamulno EVE-NG-ga through CLI ama command line interface. Waxaad furaysaa marka computerkaaga, waxaad furaysaa PuTTY, softwareka PuTTY baad furaysaa. Kadib waxaad halkan ku qoraysaa marka IP addresska ee EVE-NG-gaaga. Hadda waxa weeyaan tusaalahani waa 48.41. Kadib waxaa leeyahay marka open ayaan leeyahay. Kadib waxaa leeyahay accept. Waxaan qorayaa marka root waa usernameka, kadib waxaan leeyahay eve waa passwordka EVE-NG-ga. Hadda waxaan ku jiraa marka aan ku maamulayaa EVE-NG-gi through CLI. Halkan baa jooga. Marka waxaan kaloo hadda aan ku tusayaa marka, kaba soo qaad haddii adiga aad ku xiran tahay network aanan ahayn wireless, tusaale ahaan computerkaaga oo kale wuxuu network ugu xiran yahay as wire. Maxaa xal ah marka? Waxaa xal ah sida tan. Hadda haddaan tago meeshaan networkska meesha laga maamulo, haddaan click ku siiyo oo aan tago sidoo kale change adapter options haddaan tago, waxaad arkaysaa hadda computerkan haddaan isticmaalayo ee EVE-NG-ga iigu install garaysan yahay wuxuu ku xiriirsan yahay laba network ayuu ku xiriirsan yahay. Waa networka koowaad waa wireless hadda aan ku tusay, waa wifi-ga. Sidoo kale isla laptopka hadda aan EVE-NG-ga ku isticmaalayo sidoo kale wuxuu ku xiriirsan yahay another network, cable ahaan ayuu network kale ugu xiriirsan yahay. Halkan buu kaga xiriirsan yahay marka ah ethernet. Haddaan halkan double click ku siiyo oo aan details tago, Waxaad arkayaa marka inaan networkan labaad oo cable ahaan uu laptopka ugu xiriirsan yahay, waa laptopka EVE-NG igu jiro. IP addresseska iska fiiri, waa 192.168.100 ayuu ka bilowdaa. Waa waxaan ula jeedaa 192.168.100.119 weeyaan. Haddii kaba soo qaad aniga aan wifi ku xirnayn, haddaan wireless ku xirnayn oo aan wire ku xiranahay, waxaa laga maarmaan ah markaa waqtiga inaan EVE-NG-ga ku xiriiriyo networka wireka. Sideen u sameynaya marka taana? Waa same steps. Haddaan mar kale aan shutdown iraaho, waan daminayaa virtual machineka. Markaan virtual machineka damino, ugu horeyn waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay edit virtual machine. Halkan marna ha bedelin, mar kasta waa inuu ku ahaadaa sida network adapterka, waa inuu ku ahaadaa bridge. Halkan waa inuu check ku saarnaataa mar kastaba, tan isma bedeleyso. Okay, halkan dheh. Waxaa tagtaa keliya halka ku qoran tahay, meesha ay ku qoran tahay edit. Mar kale waxaan tagaynaa meesha ku qoran tahay virtual network editor. Marka halkan tagto, sidoo kale waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay change settings. Yes ayaad leedahay. Markaad yes dhahdo, halkan iimaa. Marka VMnet 0 ayaa mar kastaba target garaysanaya. VMnet 0 dooro, meesha bridgeka imaaw. Meesha bridgeka markaad timaado, innaga waxaan labka hore dooranay inta hadda muuqaalkan ku guda jirnay markaan ka hadlayna wirelesska, waxaan doortay halkani kaarka ama NIC-ga wirelesska. Hadda maxaan dooranayaa? Waxaan rajeynaya inaad jawaabta garatay. Waxaan dooranaya hadda NIC-ga wireka ayaan dooranaya. Magaciisa ayaynu soo helna. Marka haddaan furo halkan, inaga wax yar kahor waxaan kuusoo sheegay kaarka ama NIC-ga oo computerka wire ahaan network ugu xiriiro waa midkan ethernet ay ku qoran tahay. Markaan falaarta dul saaro, ila eeg magaca soo baxaya, waa Intel R Ethernet Connection, Intel R Ethernet Connection 2, dhammaadkiisa L2 19 LM. Magacan baa raadinaynaa marka. Halkaana way kugu qorantaa meesha hoose Intel R, halkan waad ka aqri kartaa. Haddaan kusoo laabto marka editorka, waxaan furayaa marka meesha bridgeka ah. Marka halkaan furo, waxaan dooranayaa marka Intel R Ethernet Connection 2 L2 19 LM. Kan baa dooranaya. Markaan kan doortan apply iraaho, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan EVE-NG-gii hadda waxaan ku xirnay external network oo ah wireka baan ku xirnay. Wax yar ka hor wuxuu ku xirnaa external network oo wirelesska ah ayuu ku xirnaa. Hadda wireka ayaan usoo wareejiyey. Okay baan leeyahay. Marka okay dhaho, waxaan tagayaa markaad EVE-NG-ga. Marka hadda haddii aan daaro, halkuu IP address ka qaadanaya? Wuxuu IP address ka qaadanayaa networka wireka ayuu ka qaadanaya, kama qaadanayo networka wirelesska kama qaadanayo. Haddaan meeshan kugu yar sawiro, waan arki doonaa IP gu qaatay, verification aan ku samayn doonaa. Haddana waxaan haystaa laptop. Laptopkani wuxuu ku xiran yahay laba network ayuu ku xiran yahay. Midna wuxuu ugu xiran yahay as wire. Meeshan waxaa ii yaala switch. Switchkaasi waxaa kusii xiran kadib router, kadibna internetka. NIC-ga marka waa wireka. Hadda inaga EVE-NG-ga waxaan bridge kula sameynay, bridge waxaan kula sameynay NIC-ga wireka baynu bridge kula sameynay. Macnaheedu waxay tahay marka EVE-NG-ga wuxuu IP address ka qaadanayaa networka wireka. Laakiin labkii hore, isla muuqaalkan hadda aan kugu soo sharaxay, isla laptopkani wuxuu connection la leeyahay sidoo kale wireless network. Wireless network marka kaarka uu kaga xiran yahay, marka haddaan bridge kula sameeyo, macnaheedu waxay tahay EVE-NG-ga halkan iigu jira. Marka EVE-NG-gani wuxuu IP address ka qaadanayaa wireless ayuu ka qaadanaya. Marka sababta tan kugu sharax wax kale maaha, waxaa suuragal ah mathalan tusaale ahaan course-kan oo kale markaad practice ku sameynaysid, inaad ka practice kaga sameynaysid tusaale ahaan laptopkaaga. Mar waxaad ku xiraysaa tusaale ahaan wireless. Haddii aad wireless ku xiriiriso, sida aad labka usii wadato, usii shaqeyso, steps aan kuu sheegay samee. Haddii tusaale ahaan laptopkaaga aad ku xiriiriso network as wire ahaanna, steps aan kuu sheegay hadda raac. Hadda ila aragta meeshaan wuxuu qaatay EVE-NG IP address ah 192.168.100.115. Wax yar ka hor muxuu qaatay? Wax yar ka hor wuxuu qaatay 43.41. Network cusub ayuu hadda galay, waayo anigu hadda waxaan haystaa laba network oo kala duwan: wireless network oo gaar ah oo internet gaar ah leh iyo network wire ah oo si gaar asagana u samaysan oo IP addresskiisa gaar yahay, internetkiisana gaar yahay ayaan haystaa.
Haddaan marka aan taana proof gareyno, waxaan leenahay sida tan: maadaama computerkayga uu ku xiran yahay laba network, wire iyo wireless, maadaama uu ku xiran yahay, haddana waxaan awoodaa inaan web browserka furo. Waxyar ka hor waxaan galay 192.168.43.1. Waa markii aan EVE-NG-ga ku bridge gareeyay, ku xiray external network oo ah wirelesska. Waqtiga waxaan ka maamulayay EVE-NG-ga 192.168.43.41, waayo logic ahaan wuxuu marka EVE-NG-ga IP address uu ka qaatay wireless network. Hadda laakiin EVE-NG-gii external network hadda uu ku xiran yahay wirelesska ma aha, waxaynu kusoo xirnay wireka ayaynu kusoo xirnay. Saa darteed pagekan hadda ma shaqeynayo. Haddaan refresh dhaho, ma shaqeynayo pagekan, waayo EVE-NG hadda active kama aha, IP hadda active kama aha, waynu ka bedelnay. Wuxuu active ka yahay hadda networka kale ayuu ku xiran yahay, wuxuuna ka qaatay networka kale IP addresska ah 100.115. Marka enter yiraaho, waxaad arkaysaa marka hadda inaan galay. Haddaan iraaho admin kadibna eve oo aan dhaho enter, hadda waxaan ku jiraa sidoo kale EVE-NG ayaan ku jiraa. Hadda waxaan ka maamulay EVE-NG through wire network, marka horena through wireless. Si kastoo ahaataba, mar allaala markuu networkaaga isbedelo, haddaad wire joogto, haddaad wireless joogto, stepska hadda keliya samee, EVE-NG-gaaga wuu ku shaqeynayaa hadduu Alla idmo. Arrin kale aan kusoo khatimayaa: haddii adiga aadan doonaynin inaad badbedesho, marna ka dhigto wire, marna ka dhigto wireless, oo aad doonayso si automatic inuu EVE-NG-gaaga u fahmo, haddaad wireless ku xiran tahana inuu wirelesska ku xirmo si automatic ah, haddaad wire ku xiran tahana, network cable ahaan haddaad network ku xiran tahana, inuu si automatic u fahmo EVE-NG-ga inaad wire ku xiran tahay, sida taa kaga dhigto, waxaad samayn kartaa sida tan: edit baad tagaysaa, si lamida waxaad tagaysaa sidoo kale virtual network, kadib waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay change settings, kadib waxaad leedahay yes. Waxaad tagaysaa isla meesha aynu tagayna ah VMnet 0, meesha bridge baad imaanaysaa. Halka adiga hadda aad ka dooran lahayd, aad dhihi lahayd wirelesska ku xirnaaw ama ku xiran wirelesska ama ku xiran wireka intaad oran lahayd, waxaad oranaysaa automatic aad oranaysaa. Automatic macnaheedu waa maxay? EVE-NG haddii aan ku xirmo wireless, fahan inaan wireless ku xiranahay, IP address ka qaado wireless network. Haddaan ku xirmana wire, fahan oo wireka networka ku xiran IP address ka qaado. Automatic baad dooranaysaa. Automatic aniga waxaan kugu sharxi waaye bilowga hore, aan kugu sheegi waaye inaad fahantid marka hore concept ahaan. Hadda automatic markaad doorato, waad fahmaysaa marka sida ay kala tahay. Sidoo kale waxaan kugu sheegay arrinta, waxaa laga yaabaa kombiyuutarada qaar markaad automatic doorato inuu exactly sida adiga aad doonaysa inuu u shaqeey waayo. Macnaha maxaa ula jeedaa? Marka qaar haddii automatic ku saaran yahay, aad wireless ku xiranto adigoo ka timid network wire ah, waxaa suuragal inuusan IP qaadan oo cilad aad kala kulanto. Waxaad awoodaa marka adiga inaad si manual ah settingska u samayn karto. Waxaan rajeynaya marka inaad taa fahantay. Hadduu Alla idmo, cancel ayaan leeyahay. Waxaan kule hadda aan fahanay in EVE-NG inuu ka maamuleyno from web browser, iyo sidoo kale waxaad furaysaa PuTTY si aad kaga maamusho mathalan through EVE-NG, through CLI ayaan ula jeedaa.